Daawadayaal, soo dhowaada. Ma dhaba in dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee JF? Waxaan kaloo fiirin doonaa qorshaha Masar, Qatar iyo Soomaaliya ee ku aadan in Israa'iil aysan soo degin gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu taageeray qorshaha nabadda ee Trump ee magaalada Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa Etoobiya oo waqti kama dambays ah u qabatay dariskeeda Eritrea, iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas oo dhammaan dalalka Muslimiinta ka dalbatay inay xiriirka u jiraan Israa'iil. Haddaba arrintaasi ma suuragalba? Barnaamijkeenna ayaanu qaybta dambe aynu uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa wararka la helayo ee tilmaamaya in dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ay Soomaaliya ay ku wargelisay in ka hor kulanka la filayo in magaalada Riyaad uu ku dhex mari doono dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay Muqdisho ama Soomaaliya ay soo gudbiso waxyaabaha ay doonayso in laga caawiyo, taasoo macnaheedu uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Riyaad buu tegi doonaa, dhaxal suguhu la kulmi doonaa. Ka hor inta kulankaasi uusan dhicin ayaa Sacuudiyaanka waxa ay weydiisteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya inay soo gudbiyaan waxa ay doonayaan in laga caawiyo. Codsiyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay ayaa waxaa ku jira, baa layidhi, in Sacuudiga ay Soomaaliya u iibiso dhowr xabo oo ah diyaaradaha dagaalka ee JF, gaar ahaan nooca loo yaqaano Block N3, oo ay si wadajir ah u farsameeyaan dalalka Bakistan iyo Shiinaha, iyo in la siiyo maraakiib dagaal oo ciidanka badda ee Sacuudigu ay qorsheynayaan in ay iska bedelaan. Marka Soomaaliya isla markiiba way ka jawaabtay oo waxay tiri: "Sacuudiyey, waxaan kaa rabnaa inaad noo iibiso dhowr xabo oo diyaaradaha dagaalka ee JF, diyaaradahaasi iyo maraakiibta ciidankaaga badda ay iska bedelayaanna waxaan rabnaa inaad na siiso." Dabcan Soomaaliya deg deg codsigaasi waa ay u gudbisay. Haddaba aynu eegno maxay yihiin diyaaradahan JF, qiimahooda waa imisa, imisa sannadood ayaa la tababari doonaa ama la tababari karaa cidda doonaysa inay duuliya ay ka noqoto. Qiimeyn hordhac ah oo la sameeyey waxay muujinaysaa in halkii xabo oo diyaaradahan JF ah inay u dhexayso qiimo gaaraya 25 ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Marka la eegana diyaaradaha kale ee dagaalka way ka raqiisan yihiin, weliba waxay leeyihiin waxtar la mid ah ama ka yara dabcan hooseeya diyaaradaha qaaliga, sida diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro, sida F16 iyo sidoo kale F-35. Haddaba duuliyaasha diyaaradan ayaa la sheegaa in lagu tababari karo sanad ilaa iyo sanad iyo bar sida ay duuliyaal si ay duuliyaal buuxa ay u noqdaan, taas oo aad ugu yar baa layidhi marka loo fiiriyo tababarada caadiga ah ee duuliyaasha la siiyo ee diyaaradaha dagaalka wadaya, kuwaas oo 5 ilaa 4 sano dabcan qaadanaya. Sidoo kale diyaaradan waxa ay indhaha caalamka ay soo jeedatay markii ciidanka Bakistan ay u adeegsadeen dagaalkii dhowaan ay la galeen dalka Indiya, oo weliba Indiya laga soo riday dhowr diyaaradood oo ay ka mid tahay diyaaradda casriga ah ee dalka Faransiiska uu soo saaro. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay markaa dalka Nigeria ayaa ka haysata Afrika oo dhan, balse waxaa muuqata in dalal badan ay doonayaan in diyaaradan ay helaan, maadaama qiimaheedu uu dabcan aad uu u hooseeyo, qalabkeeda spare partiskana la helo, islamarkaana Bakistan iyo Shiinaha ay diyaar u yihiin inay dalalka Afrika dabcan ay ka iibiyaan. Marka loo eego diyaaradan ay farsameeyaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska, oo u baahan in mar walba dalka laga iibinayo diyaaradahaasi, ay tahay in ay dabcan aqalka Koongareeska Maraykanka ay meelmariyaan. Laakiin JF kan dabcan sidaa ma ahan oo dowladaha ayaa go'aan ka gaaraya, sidaas ayaana looga iibinayaa dalkan. Haddaba saaxiibayaal, warkan muhiimadiisu waan kuusoo sheegay oo ah dhaxal sugaha. Haddii aan si kooban kugu sheego, dhaxal sugaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulmaya. Kulankaas intuusan dhicin ayaa Sacuudiga waxay tiri Soomaaliya: "Waxa aad doonaysaan in laydinka caawiyo soo qorta, noo soo gudbiya." Dabcan Soomaaliya isla markiiba waxay tiri: "Diyaaradahan JF ee dhowrka xaba ah hana loo iibiyo, maraakiibta ciidanka badda Sacuudiga iska bedelayaanna annaga hanala siiyo." Isla markiina Sacuudiga dabcan way meelmarin doonaan baa layidhi. Kulankan Riyaad ka dhacaya ayaana lagu shaacin doonaa. Kaa waa warka buuxa. Qiimaha diyaaradan, awoodeeda iyo dabcan wacdarihii Bakistan ay dhigeen intuba waanu kasoo hadalnay, waad haysataa hadda muhiimadiisa. Marka wax yar aan kuu sheego, suuragal ma tahay? Dad badan baa isweydiinaya inay suuragal tahay Sacuudiga in diyaaradahan JF kan ay Soomaaliya u iibin karaan. Tusaale yar aan ku siinaya.
Bishii hore ee January, dowladda wadanka Suudaan ayaa sidan oo kale dowladda Sacuudiga uga dalbatay in diyaaradaha JF-17ka loo iibiyo. Isla markiiba Sacuudigu waxay la hadleen Bakistan, waxay yidhaahdeen: "Bakistan, annaga waad ogtihiin lacag baa idinku leenahay oo malaayiin dollara. Lacagtaas malaayiinka dollar ah intaad kaash noogu soo celin lahaydeen, bal diyaarada nooga iibsada, diyaaradahaasna Suudaan ha la siiyo." Sacuudigaasaa dhahaya. Warkaas waa war cad. Aljaziira iyo Reuters iyo wakaaladihii waaweynaa ee caalamka ayaa wada qoray oo Suudaan dhowr xabo oo diyaaradahan ah ayaaba Sacuudiga uu u iibiyey. Dhowaanna waxay gaari doonaan Suudaan. Markay gaaraanna dabcan RSF iyo Imaaraadkii way u dhammaatay. Marka Soomaaliya way fahamsan tahay marka Sacuudigu inuu hadda diyaaradahaasi uu u iibiyey Suudaan, haddana dabcan Soomaaliya iyana way rabtaa. Marka Soomaaliya waxaa u dheer maraakiib casri ah oo Sacuudiga uu iska bedelayo ayaa Soomaaliya ciidankeeda badda lagu wareejinaya. Maxay tahay sababta? Sacuudiga dhowaan waxa uu dabcan maraakiib dagaal uu ka iibsaday Maraykanka, sidaas isla mid ahna Shiinahana maraakiib uu ka iibsaday, Ruushkana uu ka iibsaday. Marka maraakiib horey ciidankiisa ay u isticmaali jireen ayaa jira, kuwaasoo la doonayo in Sacuudiga iska bedelaan, kuwaasna Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah la siin doonaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay Sacuudigu hadda rasmiyan Soomaaliya ayuu doonayaa iyo Suudaan inuu ka saaro qolyaha Imaaraadka Carabta, wuuna ka saarayba. Marka hadda waxa harsan keliya waxa weeye in ciidanka Soomaaliya ay tababaraan. Aynu eegno markaa, daawadayaal, qodobkaas aragtidaada kasoo dhiibo. Waxaanu eegaynaa marka qorshe weyn oo kale oo Masar, Qatar iyo Soomaaliya ay dabcan ku wada jiraan. Qorshahan marka wuxuu la xiriiraa kan Sacuudigu la xiriiraa. Madaxweynaha Soomaaliya waa tii magaalada Dooxa uu tagay oo dhaxal sugaha Masar Qatar uu la kulmay. Masarna waa uu tagay oo shalay Cabdilfatax Al-Siisi ayuu la kulmay. Sacuudigii iyo Turkigiina meel bay taagan yihiin. Marka dhammaan arrimahan waxay la xiriiraan sidii Israa'iil aysan usoo degi lahayn Somaliland. Hadda lug bay kula jirtaa si aysan lug kale usoo gashan, islamarkaana laga celiyo inay Soomaaliya saldhigyo ciidan ay ka samaysato. Marka Sacuudiga iyo Masar geeri bay u tahay in Badda Cas iyo Baabulmandab laga soo maro oo Israa'iil oo cadow ay u yaqaanaan meeshaasi ay saldhigyo ka samaysato. Turkigana Afrika isaga hadda ku naaloonaya, mana doonayo Israa'iil inuu fursad uu siiyo. Somalilandna weli waxay ku adkaysanaysaa inay Israa'iil halkan kusoo jiido oo ay saldhigyo ka siiso, kadibna Israa'iil aqoonsiga ay Somaliland ay siisay ay ku sii hayso. Marka waxaa la isweydiinayaa, qoladan Masar, Qatar, Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudigu oo iskaashanaya, Israa'iil miyay u diidi doonaan inay caga dhigato oo saldhigyo ciidan ka samaysato Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland? Arrintaasi waa su-aasha ugu badan ee falanqayaasha ay ka doodayaan. Aynu fiirino marka Qatar iyo Masar maxay Soomaaliya hadda u ogol yihiin, maadaama Sacuudiga aanu soo aragnay diyaaradahaasi JF-17ka iyo sidoo kale maraakiibtaasi dagaalka ciidanka Soomaaliya la siinaya. Masar iyo Qatar maxay ogol yihiin? Qatar durba way sheegtayba, annaga waxay tiri waxaanu buuxinaynaa booskii Imaaraadka Carabta uu ka baxay, ciidanka Soomaaliyana tababar baanu siinaynaa, miisaaniyadna dabcan kab ah dowladda Soomaaliya waan u qoondaynaynaa. Arrimaha kalena waxaa weeye in mushaarka ciidankii Imaaraadku ay siin jireenna annaga ayaan bixinaynaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, diyaaradaha waaweyn ee dabcan C-130 la yidhaahdo ee ciidanka dowladda Qatar ay leeyihiin ayaa magaalada Muqdisho isaga soo daba noqnoqonaysay. Qalab ciidan, saanad iyo saldhigyadii Qatar ay degi lahaayeen ayaa la qalabaynaya. Taas waa taas. Masar marka waxay ogoshahay inay ciidan keento Soomaaliya, ciidankaasina labada Shabeelle ka howlgalaan oo ay ciidanka Turkida iyo kuwa Soomaalida ay la howlgalaan. Masarna iyana qorshahaas bay damacsan tahay, laakiin marka laisku soo daro waa hor istaaga qolyahan Israa'iil iyo Somaliland. Aynu fiirino isla arrimaha Somaliland inta aanu ka bixin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlayay warbaahinta Sky News qaybteeda Carabiga ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin qorshaha nabadda ee Trump uu horkacayo. Dowladda Somaliland, wuxuu sheegay, waxay taageersan tahay hindisaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump ee Gaza iyo dadka reer Falastiin. Waxaan xaqiijinaynaa aaminsanaanteena ah in wadahadal lagu dhammayn doono, islamarkaana aysan halkaasi wax qalalaasaha ka dhici doonin. Haddaba Somaliland heshiiska Israa'iil kula jirta waxaa ka mid ah in dadka reer Falastiin la keeno deegaanada Somaliland, taas oo Soomaaliya iyo dalalkan badan ay kasoo horjeedaan. Aynu markan u galno Etoobiya oo muddo kooban u qabatay dariskeeda Eritrea, dagaal xooganna labadaasi dhinac hadda looga baqayo. Etoobiya ayaa waqti kama dambeys ah u qabatay dariskeeda Eritrea inay si deg deg ah uga saarto ciidamadeeda dhulka Etoobiya, iyadoo ku eedeysay ciidanka Eritrea inay sare u qaadeen soo gelinta dhulkeeda Etoobiya Ciidamo dhowr ah, islamarkaana ay la shaqaynayso kooxa hubaysan oo ka howlgalaya xuduudda waqooyi galbeed ee Etoobiya, sida warbaahinta Alcarabiya ay sheegeen. Marka Etoobiya iyo Eritreyana dagaalkooda ayaa aada usoo dhow oo dhowaan bay isku dhici karaan. Bal markan waxaanu firinaynaa kooxda reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo ayaa ugu baaqay dhammaan wadamada muslimiinta ah inay xiriirka u gooyaan Israa'iil, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa ugu baaqay dhammaan wadamadaasi inay xiriirka u jaraan ee Israa'iil, maadaama Israa'iil ay dhibaatooyin Daanta Galbeed iyo Qudus ay ka geysanayso, maadaama ay dabcan ay jiraan xadgudubyo joogto ah oo loo geysanayo dadka reer Falastiin. Waxay leeyihiin xadgudubyadaasi haddii aad sii daawataan, idinkana waxaad qayb ka noqon kartaan dhibkaasi hadda jira. Waxaanu dalbanaynaa dalalka Carabta iyo Islaamka inay deg deg xiriirka ugu jiraan, islamarkaana Israa'iil ku cadaadiyaan inaysan xiriir la samaysan, kuwa hadda ku fakarayana in aysan dabcan ku sii socon. Waxay ugu baaqeen dalalkan inay awooddooda isku geeyaan, wixii taageero ah oo reer Falastiin ay u ogol yihiin ay caddeeyaan, sidaasi si lamid ahna dabcan wixii taageero dhaqaale ahna ay bixiyaan. Waxa ugu weynna waxa weeye, bay yidhaahdeen, in xiriirka ay u jiraan qolyahan Israa'iil. Marka warbaahintii way hadlaysa, waxay leedahay iyada oo laga hadlayo xiriirka in loo jaro een Israa'iil oo kooxdan reer Falastiin ay dalbanayso, Somaliland iyana hadda unbay xiriir la samaysatay Israa'iile, sidee iyana laga yeelaya? Warbaahintii Carabta ayaa aada uga doodaya. Marka waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in Carab iyo Islaam ay heshiiyaan oo isku yimaadaan oo yidhaahdaan annagu xiriirka waan u jarnay qolyahaasi dhibka ku haya reer Falastiin? Sidaa miyay dhihi karaan? Waxaaba la isku hayaa wadamadan Morocco iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta oo xiriirkan Ibraahimiyada ku jiraba oo Israa'iil hadda xiriir la wadaaga, iyo Somaliland oo iyana doonaysa inay Soomaaliya ka go'do, islamarkaana xiriir la samaysato qolyahan Israa'iil. Kuwaa sidee baa laga yeelaya? Dood weyn baa dabcan socota oo warbaahintii Carabta oo idil ee dabcan ay ka doodayaan. Adigase daawade, maxay kula tahay? Suuragal ma kula tahay in dalalkan Islaamka iyo Carabta, sida ay Xamaas leeyihiin, ay xiriirka u jari karaan Israa'iil? Kadib marka xiriirkaasi la jarana, miyay suuragal noqon kartaa in dabcan ay midoobaan oo arinta dalalkan Carabta ay u midoobaan? Waa su-aasha ugu weyn oo laisweydiinayo. Ma suuragal ba, ma suuragal ma ahan? Waa laisweydiinaya. Marka adiga laftirkaaga na dhegaysanaya, na daawanaya, suuragal ma kula tahay in sida reer Falastiin ay yidhaahdeen dalalkan muslimiinta iyo sidoo kale Islaamka inay midoobi karaan? Haddii ay midoobaanna xiriirkay u jari karaan qolyahan Daanta Galbeed ee reer Falastiin weerarka ku ah? Ma dhici kartaa? Somaliland se ma ka istaagi kartaa in ay kusii socoto xiriirkan ay Israa'iil la samaysanayso? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Waxaanu fiirinaynaa markan wiilka sodoga uu yahay Trump ee la yidhaahdo Jared Kushner iyo sidoo kale ergeygiisa nabadda ee Steve Witkoff la yidhaahdo ayaa waxay booqdeen markabka USS Abraham Lincoln la yidhaahdo oo dabcan qaada ee nuclearka iyo diyaaradaha. Waa adduunyo gaaraysa, waa markab ay saaran yihiin 6000 oo qof, waa markab wada eena boqolaal diyaaradood iyo sidoo kale doomo iyo sidoo kale saldhig weyn oo diyaaraduhu ay ka kacaan ayna kusoo degaan. Dabcan Witkoff iyo Jared Kushner waxay hogaaminayeen wafdi Trump uu soo diray oo loogu talagalay dabcan inay ka qayb galaan shirkii Cumaan. Cumaan shirkiis markii uu soo dhammaaday Jimcihii ayaa dabcan waxay aadeen, baa layidhi, halka markabkan uu taagan yahay. Halkaabay waxay kula kulmeen dhammaan taliyaashii markabkaasi saarnaa. Kulamo gaar ah bay la galeen. Waxay yidhaahdeen, annagu wax walboo ka soo baxa wadahadalkan Cumaan ka socda, waxaanu doonaynaa in aynu weerarno Iiraan oo aan tusno Iiraan inaysan Bariga Dhexe uga awood badnayn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay halkan uga awood badan yihiin. Dabcan inuu halkaa tago waxay muujisay, baa layidhi, fariin ku aadan Maraykanka wadahadal kasta oo kasoo baxa shirkan inuusan raalli ka ahayn oo uu doonayo in uu weeraro gudaha wadankaas Iiraan. Haddaba waxaa soo baxaya markaa wadahadaladii Cumaan ku dhex maray Maraykanka iyo Iiraan isla markiiba ay soo dhammaadeen, Maraykanka wuxuu qaaday tallaabooyin ka dhan ahaa Iiraan oo dabcan dib u soo celiyey suurtagalnimada Maraykanka inuu doonayo inuu weerar military uu ku qaado wadankaasi. Kuwan tallaabooyinka ah waxa ugu horeeya oo dabcan ugu waaweyn, marka hore wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah shidaalka Iiraan, taas oo lagu beegsanayo shabakadaha iibinta shidaalka Iiraan. Cunaqabateyntaasi waxay saameysay laba qof, laba shirkadood iyo sidoo kale 14 maraakiib shidaalka qaada. Marka tallaabadaasi waa mid iyadoo wadahadalkii uu soo dhammaaday, wejiga labaadna loo ballansanaa, ayay wasaaradda maaliyadda tallaabadaasi ay qaaday. Tallaabada labaad ay qaaday waxaa weeye Marka labaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay go'aan lagu saarayo canshuurta ganacsiga oo dhan 25% dhammaan dalalka ganacsiga la leh wadanka Iiraan. Wadan kasta oo Iiraan xiriir ganacsi la leh, 25 ayaa la saaray oo canshuurta ganacsiga. Taasna waa tallaabadii labaad. Marka saddexaadna, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya maraakiibta xambaara nucleerka iyo diyaaradaha dagaalka ee dabcan Lincoln, kuwaas oo loo arkay inay fariin military iyo bandhig ay u muujinayaan Iiraan oo ah waanu kugu soo soconaa. Maxay haddaba tani ay soo xusuusinaysaa? Dadku maxay dabcan u arki karaan tani? Arrintan waxa ay si weyn dib ugu soo celinaysaa wadahadaladii hore ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan bishii Juun 2025-kii, kuwaas oo mar walba cunaqabateen cusub la saari jiray Iiraan kadib wareeg kasta oo wadahadal ah. Mar kasta oo la wada hadlo, wareegga koowaadna cunaqabateen baa la saarayay, wareegga labaadna cunaqabateen baa la saarayay, kii saddexaadna cunaqabateen ayaa Iiraan la saarayay. Waa 25-kii sanadkii hore Juun weeye, xilligan oo kale. Dabcan waxay ka dhigan tahay markaa arrintii wax la eg, wax u eg ayaa hadda socda. Wareegga koowaad hadda wuu dhammaaday wadahadalka ee Cumaan ka dhacay, cunaqabateen baa la saaray. Sidaasi lamid ahna bishii Juun 2025-kii wareegga koowaad markuu dhammaaday, cunaqabateen ayaa la saaray wadankan. Tusaale ahaan, ka hor wareegii koowaad, intii lagu guda jiray wadahadaladii bishii Juun ee sanadkii 2025-kii, sanadkii hore, Maraykanka wuxuu saaray cunaqabateen ballaaran oo ka dhan ahaa warshadaha batroolka kiimikada ee Iiraan, isagoo bartilmaameysaday 10 shirkadood oo ku yaala Bariga Dhexe. Intii u dhexaysay wareegii koowaad iyo kii labaadna, Maraykanka waxa uu liiska madow uu ku daray 20 markab oo shidaalka qaada, isagoo ku eedeeyey inay qaadeen shidaal Iiraan laga dabcan keenay. Intii u dhexaysay wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad, waxaa la saaray cunaqabateen lagu beegsaday shirkado la xiriira barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo shabakadaha maalgelinta ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaas. Intii u dhexaysay marka wareeggii afraad iyo kii shanaad, waa sanadkii horaan ka hadlaynayaa, Maraykanka wuxuu cunaqabateen ee kusoo rogay bangiyo iyo shirkado adeega lacagta eena dirhamka Imaaraadka iyo sidoo kale eena yaanta Shiinaha oo ay kala gudbisay oo lagu kala gudbiyey baa layiri eena shidaalka ama Iiraan laga keeno. Xilligaasi oo dhammaan dhacdooyinkan ay dhaceen intii lagu guda jiray wadahadalkii 2025-kii oo ay gaareen heer sare, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji wuxuu muujiyey rajo eena horumar xilligaas oo ah in wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan. Haddaba, si lama filaan ah, Maraykanka wuxuu 22-kii bishii Juun 2025-kii oo u qaaday weerar ka dhan ahaa xarumaha nucleerka ee wadanka Iiraan. Mar kale Maraykanka ayaa u muuqda mid soo celiyey tallaabooyinkii uu qaaday xilligaas 2025-kii. Wadahadalladu way socdaan, cadaadisna way sii kordhayaan. Cunaqabateeno cusub waa la saarayaa wareeg kasta. Wareega koowaad hadda waa la saaray, wareega labaad iyo kan saddexaadna waa la filayaa. Marka Iiraan hadda way fahamsan tahay wixii ku dhacay sanadkii hore wax la mid ah inay hadda ku dhici karaan. Dabcan difaac bay ku jirtaa. Waxay leedahay: annagu waana ognahay Trump iyo Israa'iil waxay ka shaqaynayaane, mar walba annagu diyaar baanu nahay. Iiraan taliyahooda ciidanka marka hore wuxuu sheegi jiray in aysan weerar ahayn oo ay difaac ku jiraan, laakiin hadda wuxuu leeyahay: annaga waynu bedelnay qidadii dagaalka ee markii hore difaac baanu ku jirnay, laakiin hadda annaga ayaa weerar ah oo weerar ayaanu bannaanka u taaganahay. Haddaba wadahadallada wareega koowaad markii Cumaan Jimcihii uu ka furmay, Iiraan waxay bannaanka soo dhigtay dhammaan madaafiicdeeda waaweyn, gaar ahaan kuwa ridada dheer ee gaari kara 2000 oo kilomitir iyo gantaalada waaweyn ee halkii madaxba 1500 oo kilogram dabcan gaaraya. Iiraan bannaanka bay soo dhigtay. Waxay leedahay: waan ognahay 2025-kii wax nagu dhacay, wadahadallada iyagoo socda oo annaga aanu muujinayna rajo wanaagsan ayaana lasoo weeraray. Hadda ma waxaanu sugaynaa intana lasoo weerarayo? Dabcan maya. Madaafiicdeena bannaanka yaalaan, difaac baanu ku jirnaa, waanu diyaarsannahay. Mar walba oo aanu aragno dal xuduud nala wadaago oo diyaaradaha Maraykanka ay soo gelayaan, waxaan u qaadanaynaa in annaga naloo soo socdo, waana ka hortegaynaa diyaaradahaasina, waanu soo ridaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan wuxuu leeyahay: mar walba oo aanu dareenno hanjabaad, saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla waanu holcinaynaa, dhulkan ku daraynaa waddan Carbeed ama mid Khaliij oo aanu weydiisanayno fasaxna ma jiro. Marka xaalkii meeshii ugu adkaa ayuu hadda taagan yahay, qoryaha ayaa gacanta lagu hayaa. Maraykanka dabcan waxay u muuqataa Iiraan hadda inay fahamtay wixii ku dhacay sanadkii hore, inaysan hadda doonaynin Iiraan inay ku dhacdo. Bal qaybta hoose wadahadallada qodobkaasi nala wadaag. Iiraan miyay hadda fahamtay shaxda, mise waxay kula tahay Iiraan weli waa la khiyaami karaa oo ma gaarsiisana heer inay fahamto Maraykanka oo ay kadibna ay iska dhiciso. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijkaynu eegno. Waayahay, bal markan aynu kusii soconno wararka Iiraan iyo Maraykanka la xiriira. Saaxiib yaal, taliyaha ciidanka cirka iyo badda iyo kan dhulka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in weli nidaamkooda difaaca hawada, hubkooda iyo saanadoodaba ay bannaanka yaalaan, diyaarna ay u yihiin in la siiyo waxa loo yaqaano ku dhaqaaqa oo dagaalka qaada. Ujeedkana waxay tahay dabcan in wadankan Iiraan uu iska celiyo Israa'iil iyo Maraykanka haddii weerar ay ku soo qaadaan. Iiraan inay hadda dhammaan hubkeeda bannaanka ay keento, tiraahdo diyaar baanu nahay inaanu isdifaacno, tiraahdo markii hore annagu difaac baanu ku jirnay, laakiin hadda inaga weerar ah, Maraykankana ciidankiisa badda uu soo dhaqaajiyo, waxay ka dhigan tahay wax walba oo dhacaba in dabcan dalkan Iiraan uu diyaar u yahay in weerar military uu dabcan iska difaaco. Awoodna hadda waxuu u leeyahay baa layidhi wadankan Iiraan la yidhaahdo in Maraykanka uu u baacbac dhigi karo. Tusaale yar aan ku siinayaa: shirkii Cumaan markii uu soo dhammaaday, wafdigii dowladda wadanka Maraykanka waxay fuuleen markabka dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee badda ee dabcan Bariga Dhexe fadhiya ee la yidhaahdo Abraham ama USS Abraham la yidhahdo. Kaabay fuuleen, waxayna halkaa ku sameeyeen dhulatus, iyagoo dabcan soo bandhigay ciidanka awoodooda, waxqabadkooda bay soo bandhigeen. Isla markiiba wafdigii Iiraan ka socday iyaguna waxay ku noqdeen Iiraan, markab dagaal bay iyagana iska soo duubeen. Waxay yidhaahdeen haddii aad markaad fuusheen, annagana markab baanu saarannahay. Waa Iiraan waxaa loo arkayaa wadanka keliya ee dabcan iska celin kara, la dagaalami kara qolyahan Maraykanka iyo Israa'iil la yidhaahdo. Marka xaalad walwalaha taagan, cabsi cabsi weyn baa Bariga Dhexe ka taagan, waa liis handadayaa. Maraykanka waxaa la leeyahay ima handadi kartid, isagana wuxuu leeyahay annaga ayaa Bariga Dhexe ugu sarreyna. Markaad fiiriso dalalkii waaweynaana hadda waa laisku imaanayaa. Israa'iil iyo Maraykanka xulafadooda bay urursanayaan, halka dhinacan kale Iiraan, Shiinaha iyo Rushiyana ay iyaguna xulafadoodu ay isku geynayaan. Meel kasta markaad fiiriso Bariga Dhexe, walwal weyn oo dagaal ayaa soo kordhaya oo soo baxaya. Iiraan dabcan waxa ay sheegtay in ciidankeeda awoodda badan ay hadda dhammaan u diyaarsan yihiin inay dhaqaaqaan oo howlgal ay ku dhaqaaqaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe markaad fiiriso, diyaarado ayaa meel walba is haysta: F-16, F-15, F dabcan 35, diyaaradihii ciidanka Maraykanka oo dhan markabkii ayay dul saaran yihiin. Iiraanna maraakiibteeda iyo diyaaradaheeda waa heegan. Cabsi cabsi ayaa jirta, waxay dhalinyaradu ay oran jireen marka xaaladda Bariga Dhexe ay dabcan ay taagan tahay. Saaxiib yaal, adigana aragtidaada qaybta hoose nagula wadaagsaday baad u aragtaa dagaalkan Bariga Dhexe? Iiraan miyaad is leedahay hadda way diyaarsan tahay, wayna iska difaaci kartaa Maraykanka iyo Israa'iil, mise waxaad is leedahay Iiraan wax walbo ay samayso Maraykanka iskama celin karto, Israa'iilna iskama celin karto, mise waxaad is leedahay wax walbo ay ahaataba dagaalkan Bariga Dhexe oo idil waa uu saameynayaa? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidoo kale diyaaradahan waaweyn ee Soomaaliya hadda ay soo iibsanayso, Jiinaha iyo Pakistan ay kasoo iibsanayso, iyo diyaaradihii F-16 ee horey u yaalay, awoodda Soomaaliya miyay kubcin karaan? Israa'iil miyay ka celin kartaa inay Somaliland saldhigya ka samaysato? Somaliland se arrintaasi miyay u aragtaa culays amni iyo mid diblomaasiyadeed oo dul hoganaya? Bal arrimahaas oo dhan qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, annaguna waanu kasoo falcelin doonaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.